Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenna faa'iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Doctor Axmed Xasan Barre oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Doctor Axmed. Soo dhawo, doctore.
Waa dhawaa walaal, baarak Allah, soo dhawow.
Aada buu mahadsan yahay doctorka. Markana waxaan gudgulaynaa barnaamijkeena. Mawduuceena maanta wuxuu noqon doonaa widaacu shahru Ramadaan ama sagootinta bisha barakeysan oo Ramadaan in la sagootiyo. Doctor, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, si guud waxaa noo sharaxdaa sagootinta bisha Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi waxdah, وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Allah mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa idaacadda ama TV-ga Wacyibile. Mahadnaqa kadib, sagootinta bisha Ramadaan waxay ku xiran tahay qaabka ruuxa muslimka uu bisha ula tacaamulayay, bisha dhaqanka qaabka u dhaqmayey yay ku xiran tahay. Bishaas dadku waa saddex qaybood: fa minhum dhaalimun linafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddex qayb bay noqonayaan. Qayb waa dad naftooda dulmiyey, wey ku dulmiyey in ay naftoodii ay shahwaadkeeda ay raaciyeen, bishiina ayna ka faa'iideysanin, acmaashii wanaagsanayd oo la rabay bishaa inuu qabtana aanan qabanin. Ninkaas naftiisu dulmiyey, soon fiican ma soomin, wixii soonka laga rabay inuu ilaaliyo iska ilaaliya iskama ilaalin, Qur-aankii in aada loo badiyo la raba bishaa ma usan badin, salaadihii yani salaatuleilkii la rabay inuu aada yani u badiyo la rabay ma usan badinin, sadaqadii inuu aada u badiyo la rabay ma usan badinin. Yani sidii awal u ahaa bisha Ramadaan ka hor waxba kama bedelin. Ninkaas daalimu nafsi weye. Kan labaad waxaa weeye muqtasid, waa mid dhexdhexaystay, waxbuu la yimid, waxna waa ka gaabiyey, muqtasid wey. Kan saddexaad waxay saabiqun bilkhayraat, wuxuu ka qayb qaatay yacni wanaag, wax alla wixii wanaag oo dhan buu ka qayb qaatay. Acmaashii intii laga rabay waa uu yimi oo la imaaday, habeenkaas oo dhan soo jeedu ku jiraa, maalintii akrin buu ku jiraa, maalintii soom buu ku jiraa, sadaqa wuxuu heli karuu bixinayaa, khayraadkuu faafinayaa, saabiqun bilkhayraat. Ninkaas saasuu noqonaya. Marka runtii qeybtaas koobaad ayaa wuxuu noqonayaa ruuxaas ruux u diyaar garoobay oo ninkan saabiqulkhayraat ah inuu sagootiyo bishii oo si fiican ku sagootiyo. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu naga mid dhigo Ramadaankan soo socdo saabiqun bilkhayraat, gruubkaasi dadka inuu naga mid dhigo Allah subxaana wa tacala ka baryaynaa.
Aada buu umahadsan yahay Sheekh Doctor Axmed oo barnaamijka marti inoogu ah. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, waxyaabaha lagu sagootiyey bisha barakeysan ee Ramadaan maxaa ka mid ah?
Bisha Ramadaan sagootinteeda waxyaalaha lagu sagootiyo waa wixii awal ruuxa uu qaabilay, ku qaabilay bishuu ku sagootinaya. Ruuxu wuxuu ku qaabilay daacuu ku qaabilay, rumayn iyo iimaan buu ku qaabilay, ixsaan iyo beri buu ku qaabilay, kaasuu ku sagootinaya. Haddii aan si tafsiila aan u galno, wuxuu ku sagootinayaa acmaashii awal, yani afar camalba ugu waaweynaa Ramadaanka dhexdiisa oo la qabto. Kow, waxaa ugu horeeyey salaad taraawiix, salaatuleyl inuu tukado ruuxii oo markasta daa'imo bishoo dhan uu tukado. Labo, in uu joogteeyo akhrinta Qur-aanka iyo dikriga iyo awraadda rasuulka ka soo arooray inuu joogteeyo sala allahu caleyh wasalam. Saddex, inuu yacni uu afuriyo dadka masaakiinta wuxuu heli karo, ifdaaru saa'ir uu sameeyo ama sadaqa caam ah oo iyadana uu sameeyo. Waxaa weheliye oo kale yacni soonkii inuu iska ilaaliyo waxyaalaha oo soonka Yani nusqaaminaya ajrigiisa ama burinaya. Waxaa ka mid a inuu ruux maarata dad xanto, waxaa ka mid a inuu been sheego, waxaa ka mid a inuu dad isku diro. Waa yacni waxyaalahaas ayaa waxaa weeye soonka way nusqaaminayaan hadduusan burinba. Marka waxyaalahaas waa qodobka koowaad oo inuu sameeyo la rabo. Waxaa kaloo uu sameynayaa ruuxan oo la rabaa inuu ka sagootiyo dadka muslimiinta ah, yani alamru bilmacruuf, wanaaguu faraya, xumaantana waa u diidaya. Waa waxyaalaha la raba inuu ka sagootiyo, inuu faro wanaagga, xumaantana uu ka reebo. Waxaa kaloo ka sagootinayaa salaadaha faradku uu xifdinaya ruuxa, biljamaaca uu ku xifdinaya salaadaha faradka ah, rukuuceeda iyo sujuuddeeda si fiican u taam yeelaya. Waa waxyaalaha aada iyo aad u waxaynayo. Soonkana aad buu ilaalinaya, maxaa yeele soonku waa junna la yiri, waa gaashaan, waa wax yani waa xisni xasiin, shayaadiinta waxyaalaha ka ilaaliya insaanka iyo jinnigu ka mid yahay. Marka waxaa weeye aada iyo aad buu soonkaas ayuu u ilaalinaya wey. Waxaa kaloo u ilaalinayaa ruuxa asaga noocaas Ramadaanka istaagiisa markay bisha ay dhammaan rabto aada u labalaabayaa. Maxaa yeelay rasuulka waxaa lagu sheegay sharaf almumini inuu yiri: "Sharaf almumin qiyaamuhu bileyli, cizuhu istiqnaahu can innaas." Marka inuu daa'iman intaas uu daa'imo acmaasha afarta ah, soonkii, ifdaaru saa'imkii, sadaqadii, qiraa'at lqur'aankii, salaatuleylkii, acmaashaas inuu la yimaado. Haddii Ramadaanka ay dhammaadana, dadkii uu zakadii zakaatulfidriga uu bixiyo, acmaashii Ramadaanka uu qaban jiray uu sii joogteeyo. Ilaano ma aha wax la yidhaahdo asaga ma uusan ahayn. Waxaa la sheegay rag culamo waaweyn oo raggii taabiciinta ahaa ayaa hadallo aada u fara badan ayay ka dhaheen arrintan markay ka hadlaayeen. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Bishr Alxaafi oo nin iska saalix ahaa. Wuxuu yidhi: "Ina qowma yatacabaduuna wayajtahiduuna fi Ramadaan." Dad baa aada u dadaalaya Ramadaan oo Ilaahay caabudaya. Wuxuu yidhi: "Bi'sa alqowmu qowmun laa yacrifuuna lilahi xaqan ila fi shahri Ramadaan." Dad waxaa u xun dad aan xaqi Ilaahay garanayn ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Waxaad arkaysaa ruuxii ma tukada, hadduu doono waa soomayaa, bishan Ramadaan buu Ilahay xaqiisa aan aqaanaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka saalixa ah waa midka sanadkoo dhan Alle caabuda oo Alle subxaana wa tacaala yani ku xiran sanadkoo dhan. Sidoo kale nin Shibli la yidhaahdo oo ragga saalixiinta ahaa ayaa waxaa la weydiiyey: "Ayumaa afdal, Rajab aw Shacbaan?" Bisha Shacbaan inaan soonno ama cibaado aan la imaano ama bisha Rajabkeebaa fadli badan? Markaasuu kelime cajiiba wuxuu yidhi: "Kun rabbaaniyan walaa takun shacbaaniyan." Dhiyow mid Rabbi markaas ku xiran noqo, laakiin mid Shacbaan ha noqono. Bisha Shacbaanka keliya markay soo gasho Shacbaan baa soo gashay ha dhihin, ee waxaad noqotaa mid Ilaahay ku xiran markasta subxaana wa tacaala. Marka dadka yani muslimiinta, naftayda iyo naftooda waxaan u dardaarmayaa inaan noqono dad Ilaahay ku xiran, ee dad Ramadaanka keliya ku xiran aanan noqonin. Mar kastaba Ilaahay aan subxaana wa tacaala aan caabudno, markay Ramadaan naga dhamaatana aan cibaadada sii labalaabno, inta Ramadaanka aan ku dhex jirnana aan aada u cibaadaysano. Sidaasaa maaragtay naftayda nafteeda u dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Doctor Axmed. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka. Haatan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Doctore, maadaama aan ka hadalnay sagootinta bisha Ramadaan iyo waxyaabaha qofka lagu sagootiyo ka saacidaya, markaan maadaama bisha Ramadaan ay ka hareen maalmo kooban, dardaaran guud kula dardaarmaysa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo naftayda waxaan u dardaarmayaa inaanan noqonin dadka Alla u matalo kale. Walaa takunuu kalatii naqadad qaslaha. Ilaahay wuxuu noo suuriyey subxaana wa tacaala gabar zamankii yani rasuulka lasoo saaray waqtiyadiisii ahaa, islaam baa jirtay. Islaantaas waxbay falkin jirtay, markay falagaa dhamaysay haddana furfuri jirtay. Marka inaanan noqonin noocaas oo kale, camalkii aan qabsanay oo Ilaahay dartiis aan u qabanay inaan noqonin dad furfura. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, wain asaabathu fitnatan inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira." Dadka waxaa ka mid ah yani ruux Alla u caabuda geesgees u caabuda. Hadduu khayr haleelo waa ku xasila, Hadday fitno taabatana, yani dhan kale isu bedelayaayo, adduunya aakhira waa khasaaraya. Marka waxaa muhiim ah oo dadka muslimiinta ah oo muhiim ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cibaadadiisa ay joogteeyaan, oo wixii horey ay u sameeyeen oo cibaado ah si u xasisho, waxa dambena ay daa'imaan. Sidaasaa noo fiican insha Allahu tacaala. Aan daa'imno cibaadada. Waa wax yar, waa 29 beri ama 30 beri. Markay naga dhammaatana, ruuxa waa inuu noqdo awraad iyo cibaadaad oo joogta ah waa inuu leeyahay yowmi ah. Maalin kasta maxaa cibaado leedahay? Ma jus Qur'aan akhrisataa? Ma intaasoo wardiyaad akhrisaa? Ma yani dadkaasa khayr, yani acmaal adiga oo joogto oo yowmiya ruuxa waa inuu leeyahay. Hadduusan acmaal joogta uusan lahayn oo naftiisa la xisaabtamaynin, ruuxaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo ruuxii yani Allah uu ku tilmaamay man naas man yacbudullah calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi. Marka waxaa weeye mar kastaba khayr baa lagu jiraa, khayrkaada daa'im. Waxaana ugu muhiimsan waa inaad jadwal yowmi aada yeelato, camal saxa aada yeelato. Matalan subaxdii inaad awraad aada akhrisato, galabtiina aad akhriso, jus qur'aanana aada leedahay, acmaal gaar ah oo adiga Ilaahay mooyane cid kale u dhaxaynina inaad leedahay oo kuu sir ah oo khayri ayaa ruuxa laga rabaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano bishan Ramadaan. Hadday noo dhammaatana, acmaasha aan sii wadno. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa uu qaadsiiyey oo u laazimiyey, u jeclaysiiyey, Allah naga dhigo. Dadka yani u dambi dhaafo Ramadaankan soo socdo Allah naga dhigo, Allahna gaarsiiyo, Allahna noo taam yeelo, Allahna noo dambi dhaafo dadkiina dhalay, waalidiinteenna ahaana iyo dadka mu'miniinta ee muslimaadka Allah u dambi dhaafo, naxariis Allaha siiya, qabrigooda Allah waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Sheekh Doctor Axmed Xasan Barre oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa barnaamijkeena. Intaan mid muddo kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.